Berri yay imaan wixii shalay aad saxiixdeen inaad berri diidaaniin oo is hortagtaaniin. Waxaan maqlay ninkii la oran jiray generaalkii, muxuu ahaa, Gabayre, haa, saxiixiisii baa markii dambe dilay. Qabiilada oo nabadoonnadu kow ka yihiin oo samadoonnadu ku xigaan oo waxgaradku ay ku xigaaniin, waxa aad saxiixdeen baa maanta inoo xeera. Dhagolow maqa haddii aan wax ka.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xeer Ciise halka uu maray iyo shirqoollada waaweyn ee socda beesha Ciise weyne loo dhigayo iyo Somaliland oo bilowday xidhay iyo cabsigelin ballaadhan bilowday, odayaal aad u tiro badan oo xabsiga loo dhaadhiciyey iyo goobta lagu xidhay dhaqankaasi aadka u tirada badan oon dul istaagi doono. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida siyaasaddiisu way kacsan tahay. Saddex qolo ayaa hardamaya, saddex qolo ayaa hardamaya. Qolo waa tiim uu hogaaminayo Mustafa Cagjar, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida eed hadda moodid inuu sii dhacayo ama uu hallu ku taagan yahay. Qolada labaad waa qolo isku tilmaantay aqoon-yahan, qaybo ay dowladda Itoobiya xil ka hayaan, qaybna ay yihiin mucaarad. Intuu Mustafa xilka haya ka maqnaa xilka, haba u badnaadaan tiimkii dowladdii hore Cabdiilay, qayb ha ka ahaadaan, oo waxay isla socdaan qolo dowladda Itoobiya u shaqaysa ayay lugta kula daarteen oy leeyihiin annaga ka wanaagsanaanayna Mustafa Cagjar. Qolo kale waa mucaaradada sida ONLF, xisbiga VEB, kuwa danta guud ee Soomaaliyeed la baxay, tiimamkaas oo ayaguna dacwo iyo duulamaasiyad isticmaalaya. Waa saddex qolo oon kala dhicin, laakiin waxa loo wada socdo o dhan waa kursiga deegaanka. ONLF iyadu waxay leehay haddaan nala afgaranin dagaal baanu bilaabaynaa, war si aan dagaalka u dayna ha nala afgarto, war xaqana iyo xuquuqdanadii bannaanka hala dhigo. Anugu waxaan leeyahay xabadda rida rida, tani xabad bay maslaxa ku leedahay. Qodobadaas ayaa faaqidayna khiyaaray. Marka hore barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygtaa ka halmaamina. Laygtu barnaamijka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda u geynaysaa, annagana dhiirigelin bayna siinaysaa. Waad mahadsantihin. Aynu u gudagalno barnaamijka. Waxaa igala qayb galayaasna saaxiibkay Gooni, waxaana ku horeynayaa qodobka Ciise Weyne. Ee Gooniow, soo dhowow. Marka hore Ciise Weyne ama xeer Ciise ama xeerkii Ciise ee Saylac loo waday, waxyaabo badan baa kasoo ifaya, xoge ayaa soo kordhaya ka duwan kuwii hore. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar kala duwan iyo muuqaalo dad si ka duwan sidii hore u hadlaya, iyo Jabuuti oon weli warkeedu caddayn cidda ay sida tooska ula safan tahay, inkastoo shir albaabadu u xidhan yihiin ayba weli ay ka socdaan madaxtooyada oo u dhexeeya ninka lagu magacaabo ninkan dee Cumar Geelle ah, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyo dee Ugaas Mustafe oo beesha Ciise matala guud ahaanba dhaqanka iyo guud ahaanba dee jahaynta Ciise Weyne matala. Saylac bay ballan tahay. Somalilandna dad baba xidhxidhaa laleeyahay oo Gabiley ayaa lagu xidhxidhay 11 odayaasha dhaqanka deegaankaasi ayaa iyagana xabsiga kacdoon baa taagan. Dee magaaladii xafladana qudhigeeda waxbaa laga shisheeyay, waxba laleeyahay maleeshiyaad badan baa soo buuxdhaafiyey oo dhinacyo kala duwan ka kala imanaya. Dad baa ku doodaya inayn xaflada dhici karin oo halkaas hadday xaflada ka dhacdo ay bahashu weji kala yeelan karto. Ee Gooni, horta maxaa ugu dambeeyey? Naga daba gebal.
Shida waa mahadsan tahay. Horta xeer Ciise muddo soo jiitamayay, muddo 2 bilood ku dhow ayaa la sheegayay. Intaasoo jeer oo heeroo kala duwana soo maray, waa la qabanaya, lama qaban karo, waa la qabanaya, waa dagaalamayna, intaa kan waxyaabahaas o dhan oo soo maray. Hadda waxaa maraya xeer Ciise heer gabagabo maraya.
Waan gartay.
Marka xeer Ciise in lagu qabto Saylac iyo inaan lagu qabanin waxay ka go'daa oo caddeynteeda keenaya Ugaas Mustafa oo Jabuuti ku sugan.
Markuu asaga ku dhawaaqo yidhahda xeer Ciise Seelac oo lagu qabanayaa, sidii loo sheegay 5ta December ayaa lagu qaban doonaa. Laakiin waxaa jirto odayaasha beesha Ciise ee ku sugan Seelac inay la kulmeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdullahi Sandheere iyo taliyaha ciidanka militariga ee Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, islamarkaana loo sheegay amniga aan wada ilaashano. Ayagoo warbaahinta la hadlay waxay yidhahdeen annagu amniga ayaan ilaalinaynaa, mana doonayna dagaal. Marka maysan dhihin xeer Ciise la qabanaa, lama qabanayona ma dhihin.
Hay.
Dadku marka taasay si kale u fasireen, laakiin xeer Ciise arrintiisa iyo go-aankiisa Jabuuti yaalla, waana lagu dhawaaqi doonaa saacadaha soo socda. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti hadduu ka maqan yahay oo Afrikada dhexe aaday, kulamo halkaas oo ka qayb galaya oo markaas u tagay oo madax badan Afrikaana tagtay.
Waan gartay.
Marka South Africa iyo ma waddan kale Congo tagay, laakiin South Africa inuu sii gudboon waa dhici doontaa.
South Africa tagay miya?
Laakiin dhibka jira waxay tahay weli odayaashii iyo gandihii kulansan, go-aanadiina waa la isku hayaa, oo dad badana waxay leeyihin uniyo xeer Ciise Seylac ayaan ku qabanin, oo isla beesha Ciise qayb badan waxay leeyihin waan ku qabanaynaa. Marka haddaa xeer Ciise ku qaban weyno, waxay noqonaysaa in Ciise jiritaankiisa meesha ay ka baxdo.
Oo Seylac una awood Ciise kule may caddaynaysaa.
Oo awood ku lahayn. Dadkan waxay leeyihin meesha hore, qaar kale waxay leeyihin nala degaa meesha, maadaama nala dego aan anaguna aan markaas si gaar aan isku faquuqin, dhibaatadan aan iska dayno, dagaalna ma rabne, baasha qaboojiya. Marka xeer Ciise go-aankiisa uu soo bixi doonaa, waana loo fadhiyaa, waana ka warsugaynaa. Midda kale, Gabiley waxaa lagu xiray 11 nabadoon oo beesha Habar Awal u dhalatay. Aad ayaan arrintaasi looga qaylinayay. Haddii 24 saac lasoo dayn waayna, beesha Habar Awal waxay tiraa waa dagaalamayna oo xukuumadda Muuse aan dagaal ku qaadayna.
Hay. Waan gartay.
Marka arrintaasna arrimo dhul iyo waxyaaba saasay ku saabsan tahay oo maalmahan iska jirtay. Hargeysa xataa dadaa laga barakiciyey. Marka arrinta barakicinta Muqdisho ka jirta Hargeysana gaartay. Marka arrinta Muuse Biixin uu wadi jiro hadda arrin hadda bilaabata ma ah.
Oo dhul danta guudaa la gadaya.
Haa, dhul danta guuda waagii Muusena way socotay, haddana way socotaa. Marka tii oo kaleeto waay si walba ahaataba, odayaashaasna waxaa loo qabtay 24 saac haddii lasoo dayn waayo inay beesha Habar Awal jawaab deg dega ay ka bixin doonto. Weliba Goosha Isaaq iyo dad kaloo nabadoonaa la arkay hadda warbaahinta ka hadlayo oo dhaha ilaa ilaa jawaabaan ka bixin doonaa.
Hay. Waan gartay.
Marka Garxajis iyo Habar Awalna way ishayaan, halkaas xaaladdu maraysa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Dhinacayo waxaan tegayaa deegaanka Soomaalida iyo siyaasadaha culus ee ka taagan deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida hardan weyn oo siyaasadeed ayaa ka socda, iyadoo ogsoonahay Jigjiga inay kulamo xisbiga ka socoyeen oo loogu magacdaray isla xisaabtanka, oo siyaasad laga keenay dhinacaya Addis Ababa, laguna sheegay inay xubno muhiim ah lagaga saaro xisbiga loona codeeyo tiro aad u tiro badan oo memberska ahaa dadka xisbiga ka tirsan oo lagu sheegay 3000 ay gaadhayaanna ay goobjoogayaal ka yihiin. Ayaa waxayse soo taraya siyaasadda deegaanku inay sii cuslaanayso. Saddex qolo ayaana si weyn iskugu hardamaysa. Tiimka uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo doonaya in ay sii dheeraystaan xukunka siina difaacdaan kursiga doorashada soo socota ee dalka Itoobiya ee sanadkan inagu soo aadan la qaban doonana, inay ayagu noqdaan musharaxiinta iyo kuwa mar kale kaar cusub xoqda oo xilka deegaanka isku dayaya, iyo koox aqoon-yahan oo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin dalka Itoobiya xilal ka kala haya oo ayaguna booskan aad u doorbidayo, doonaya Mustafa inay doorashada ka reebaan, ayagu ay noqdaan tiimka cusub ee kaarka xoqda, iyo ururka ONLF oo leh intaa in ka badan 8 sanaan yaan hadda yaana xabad ridin oo aanu goobjoogayaal ahayn, siyaasaddana daawadayaal aan ka ahayn. Hadda wixii ka dambeeya xabaddaan ridaynaa, dagaal baan gelaynaa, deegaankan xoog baan ku qabsanaynaa, waqtigeedii baana la joogaan. Saddexda qolo ayaan rabaa horta inaan miiska saaro. Horta kooxda Mustafe waan soo tijaabinay. Mustafe madherga waa tiimka Mustafe waa madhergayaal. Maxaan cunaa iyo maxaan liqaan ba yaqaanaan. Dadka deegaankana inay gaajo iyo macluul la degtay nin walba waa ogsoon yahay. Anuu Mustafe kaar kale ha xoqdo ma dheheen, kaar kale Mustafe intuu xoqdo xukunkaasi yahay horta ma dheheen. Cid kastoo Mustafa la dagaalamaysa kursiga dhaafinaysana waan soo dhaweynaynaa. Midaas waa midaas. Mustafa halkaa igaga daa, isagoo Mustafa kaarkiisa waa soo xoqday. Kooxdan aqoon-yahanka sheeganaysa ee qaybina ay dowladda Itoobiya xilka hayaan oo uu ka mid yahay Jamaal Bakar, tiim dhan abaabulan waaya layidhi. Jamaal Bakar aa ka mid ah, Cabdirasaaq Saxanaa ka mid aha, waxaa ka mid ahaa la yidhi laba hogaamiye nabadgelyo deegaanka Soomaaliya soo maray ayaa ka mid ahaa. Waa tiim dhan. Cabdiwaasic baa ka mid ah, Bade, Doctor Cabdiwaasic Bade ayaa ka mid ah. Way badan yihiin. Waxay leeyihiin Mustafa yuuna doorashada gaadhin. Cadaadiskii ugu ballaarnaa ololay ka wada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Tiimkaana waxaan leeyahay dee nin walba mar baa la bartaa. Haddaad awoodladin Mustafa kursi ka qaata. Ururka ONLF Itoobiya xil uma dhiibanayso, waa la ogyahay. Itoobiya nin maalin xabad ku riday maba aamintaba. Waxay ku qortaa black list yaa la geliyaa, inuu ninkani dambiile yahay yaa la geliyaa. Waa lagu yar maaweelin karaa oo inaad dhibaato geysan baa lagu yar sasabi karaa.
Laakiin xukun intii laguu dhiibto na hogaami ama qoomiyadda hogaami laguma dhahayo. Marka ururka gobolka waddada kaliya u furan waxaa waaye, war maanta Etoobiya way kala daadsan tahay, isma taqaano, ayadaa kala socota. Xabadda rida oo dagaalama, geesinimana qaata. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Kheyray barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid ka mid kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.